Ballan waxaan qaaday inaanay waxba reebin. Xasuuq bilaadan wayna geystaa, xasuuq bilaadan baanu geysanaynaa, xasuuq bilaadan.
Waxaase cibaadaysiya, cibaadaysi, cibaadaysiya. Waa madheen, waa madheen, waa madheen. La ilaaha ila Allah. Waryaa, kaalay meedkaaga jiido.
Weydinka arkaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xasuuq ba'an u geystay huwantii. Huwantii jabka maanta gaadhay malayn maysa. Dhaawacooga iyo dhimashadoodii way tira beeleen. Meedadkooga huwantu waxay kaga yaacday xaggaa iyo Guumays ayay kaga yaaceen. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno huwanta xasuuqii ku dhacay maanta. Malayn maysan, dhimashadooda iyo dhaawacoogu way tira beeleen. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii manadigaha guulo waaweyn waxay ka gaadhayaan huwantii. Dhirbaaxooyinka ku dhacaya malayn maysaan. Huwanta naflacaaridkii waxay la gashay xagga iyo magaaladii Laascanooday ayay huwantii naflacaaridkii ay la gashay. Huwanta deegaano badan ayaa ayaamihii ugu dambeeyey laga baxsanayay. Haddii shalay galankii dambe huwantu ay dagaal ku soo qaatay xoola dhaqatada reer miiga, yaa maanta ayaa laga jawaabay. Shalayna waa tii laga jawaabay. Jabka huwanta gaadhaya maalmihii ugu dambeeyey malay maysaan. Dhaawacoogii iyo meydadkoogii way ka yaaceen. Naflacaaridkii huwantu waxay gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Guumays huwantu way ka yaacday. Guumays huwantu way isku aamini kari weydo, way ka yaacday. Waa 20-kii bishaa gaadhay. Huwantu waxa ay dagaal ku soo qaadaysaa qashaqashaada yaa xoola dhaqatadii reer miigii ayay dagaalla ay ku soo qaadaysaa. Markay iska celin kari waayeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigaa, markay iska celin kari waayeen, huwanti waxa ay dagaalo gaadmaa ku qaadaysaa dadkii xoola dhaqatada ee reer miigaha ayay gaadaysaa. Jabka huwanta gaadhaya malayn maysaan. Dhimashadoodii iyo dhaawacoogii way tirabeeleen. Warkaale meydadkiinuun qaata. Marna way sii yaacayeen, marna way soo yaacayeen. Guumays waxay ku jirtaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku jirtaa. Halkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka samaysteen Guumays yaa fadhiisimo ayay ka samaysteen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way sii siqayaan. Afaafka hore waxay uga gelayaan magaaladii Laascanood. Huwantu dabada waxa ay wadagelisay magaaladii Laascanood. Huwantu waxay ku fikiraysaa inaan mar kale laga qabsan magaalada Laascanood. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigiiba yaa ayaamaha soo socda qacanta waxay ku dhigi doonaan magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahanta baroorta ka baxaysa malayn maysaan. Huwantu way jabtay. Afar furmood oo jiho oo dagaal ayaa lagu furay. Furin ay huwantu ay ka dagaalantay xoogga saartana way garan laayihiin. Haddaba huwantu way jabtay, si baas bay u jabtay. Magaaladii Laascanood maalin dhow qacanta waxay soo geli doontaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantana dabkaa la saaraya. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali oohintiisu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Huwantu yaa dee nafla caarid dagaal face to face yaa ismaho ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada manadigaaba lama geli karto. Way baqanaysaa huwantu, waayo saanad ku filan huwantu ma haysato, hub iyo rasaas ay wax iskaga celin kartana ma haysato. Huwantu dee iyadii baa nafla caarida, waxba iska celin mayso. Huwaney kadabkiina wuu baay. War ilaa intaan anagu yoocadaanu tegayno oon calanka tawxiidka ka babinayno, dagaalkaasi waa soconaya, ma joogsanayo. Dagaalkaasi dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocada. Waxba dagaallo culus baa dhici doona oo laysku hoobto, aan waxba laysku reeban, oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku duqayn doono ayaa soo socda. Ayaamaha soo socda waa la kala bixi doonaa, buur iyo berri ayaa loo kala bixi doonaa. Huwanta la eegan maayo weerar gaadmaa inay ku qaado dadka xoola dhaqatada ee reer miiga. Kuwii lahaa nabad baanu ka shaqaynaynaa, nabadi ma jirto. Huwanta wedi ka arkaya dadkeena xoola dhaqatada ee reer miigaha in ay dagaalo ay gaadmaa weliba ay ku soo qaadayso. Weliba xoola dhaqatada dadka reer miiga dagaal face to face lama geli karaan, xoola dhaqatadu bay weerarayaan. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la yaqaanaa fadhiisimahooga. Ciidanka manadiga G36 ee Garxajis waa la yaqaanaa. Ciidanka kale manadiga ee SSB ee Habar Jeclo waa la yaqaanaa fadhiisimahooga. Huwantu yaa face to face lama geli karto dagaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamada manadigaaba. Ceergaabo markii dhirbaaxa lagaga dhuftay ee la baacsaday ee xaggan Shangeed iyo Galgal lagaga dhuftay Ee Buuhoodle ka yaaceen, ay dabada ay geliyeen magaaladii Laascanood. Huwantu waxa ay dagaallo toosa ay ku qaaday oo weliba gaadmaa dadkii xoola dhaqatada ee reer miigaha. Huwantu way jabtay, way jabtay si baas bay weliba huwantu way jabtay. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, maalin dhow magaalada Laascanood baa lagugu soo geli doonaa. Maalin dhow sida ugu dhaqsiyaha badan leh Somaliland ama nabad ha ku tagto xuduudeedii ama dagaal ha ku tagtee, Somaliland way usoo socotaa xuduudeedii sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dhammaan xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military ayaa lagu soo sugaya. Walaa Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxba laga weydiinay, walaa Firdhiyaan laga weydiinay, walaa cid kalean waxba laga weydiinay. Waa la soo socda. Dagaalkaasi dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocada xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqon doonaa. Warkaalay meydadkiinu qaata, marna intaad soo yaacdaan, marna ha sii yaacina. Dhawaqa rasaasta marka la maqashiiye, kabaha lala dulmara ee la xanuujiyo, cabaadka ka dhaca huwanta malayn maysa. Meydadkoogay ka yaacaan. Xasuuqii ku dhacay maanta huwanta way ka sheekayn doonaan. Ta maanta ku dhacday maanta, sida loo xasuuqay huwanta malayn maysa. Meedadkoogii iyo dhaawacoogii way yaallaan, way ka yaaceen. Warkaale miidkiinuu jiidka guumays bay kaga yaaceen meedadkoogii, way qaadan kari waayeen. Ninkii Cabdimadoobahaana yaa inuu dhintay baa loo badinaya. Dhulbaanta ma hayaan ninkii Cabdimadoobaha inuu ku daayey, waayo dagaalkii ka dhacay Galgal iyo Shangeed ee ciidanka manadiga ee SSB ay la galeen ayaa Cabdimadoobe lagu dhaawaco, dhaawac culus weliba lagu gaadhsiiyey. Wuu maqanyi, Dhulbaanta kama hadal. Magaalada Laascanood baa laiskugu soo gelaya, halkaas ayaa la iskugu soo gelaya. Warkuba wuxuu yaallaa magaalada Laascanood, halkaasaa la isku waraysan doonaa, halkaasaa dhaawaca layskaga waraysan doonaa, ninba taagtii ayuu rogman doonaa. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya amar waxaa loo siiyey waxay arkaanba inay afka mariyaanba, waxay arkaanba cagta ay mariyaan. Wallaahi inaanay naxariistanba huwanta loo gelaya oo haba yaraatee ma jirto. Awal hore haddii huwanta loo naxariisanaya, marka looma naxariisanayo. Ciidamada manadiga ee SSB Habar Jeclo iyo ciidanka manadiga ee G36 ee Garxajis huwanta naxariisba uma gelayaanba. Wallaahi marka keliya hatay qabtaan, qacan kulul bay ku kaxeeyaan, qacan kulul. Wixii Ceergaabo huwanta ka raacay waa la ogaa. Jabkii ka raacay Ceergaabo iyo siday huwantu ugu fashilantay magaalada Ceerigaabo waa la ogaa. Ya Harti adar waa laga mamnuucay magaalada Ceerigaabo. Harti dambe yaa oo ku soo noqonaya oo haba yaraatay ma jirto. Adeer magaalada Ceerigaabo raggii lahaa baa u hadhay, raggii lahaa ayaa xoraystay oo weliba yaa awood military ku xoraystay oo bannaanka idin dhigay. Magaaladii Laascanood bay noqotay. Magaalada Laascanood yaa ee huwanta halkaa laga soo shidaalmiyo waa cagtaa la marinaya, cagta wubka noocyadiisa culus baa laisku adeegsanaya. Waxaa ka dhici doonta magaalada Laascanood ninkii lugalow ka carar ayaa ka soo socota. In la yaaco laga baxsado mooyaane, magaaladii wax kale oo haba yaraatay yaallaa ma jirto. Halkaasaa la yskugu imanaya, bartaa ayaa la yskugu iman doonaa, halkaasuu warkuba yaallaa. Garaadow, xaarka xejista, xaarka isku xejiya, bartaasaa lagu murmi doonaa. Halkaa magaalada Laascanood ayaa dagaalada culus ay ka dhici doonaan. Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysa. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xasuuq ba'aan u geystay huwanti. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawo.
Ballan waxaan qaaday inaanay waxba reebin. Xasuuq bilaadan wayna geystaa, xasuuq bilaadan baanu geysanayna, xasuuq bilaadan.
Waxaase cibaadaysiya, cibaadaysi, cibaadaysiya. Waa madheen, waa madheen, waa madheen. La ilaaha ila Allah. Waryaa, kaale meydkaaga jiido. Lacala ninkii ku dhashay ku yaal.
Weli ka arkaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xasuuq ba'aan u geystay huwantii. Huwantii jabka maanta gaadhay malayn maysa. Dhaawacooga iyo dhimashadoodii way tira beeleen. Meedadkoogii huwantu waxay kaga yaacday xaggaa iyo Guumays ayay kaga yaaceen. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow waxay gacanta ay ku dhigi doonaan magaalada Laascanood. Huwantu waa naflacaari, dadka reer miiga ee xoola dhaqatada unbay soo gaadayaan oo weliba gaadmo ay ku laynayaan. Markay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaqaaqaanna, qacan kulul ayaa huwanta lagu kacaynaya. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii waa kuwaa kaga yaacaya Guumays. Huwaney, naflacaaridkii ma waxaa dabada aad wadageliseen magaaladii Laascanood? Huwanta sida loogu sii suqayo ee lagu guurayo magaalada Laascanood baa laga qabsanaya. Maalin dhow magaalada Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa.
Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, adigoo maxbuus ahaana magaalada Hargeysa waa lagu keeni. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay gaadheen. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalinba waanu garab taagannahay, guulaystaanu leenahay. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aan ku dhaaranno, waa kuwa habeen iyo maalin jida hore ee dagaalka nuugu jira, sidaan anagu aanu nabad iyo xornimo aan ugu noolaan lahayn. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, cadow badan bay Somaliland leedahay. Qacmaha aynu isqabsanno oo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu berber istaagno, oo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland haynagu weynaato. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka midaysnaano. Waxayna mideeya waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daafaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waar af iyo adinba dalkeena waynu ku difaacana. Huwantu waa naflacaarid intii ugu dambaysa weeyaan. Naftu xagga dambe huwanta ay kasii baxaysa. Qacan bira ayaa lagu qabanaya magaalada Laascanood. Ilaa intaan xuduudeena aynu tegayno, dagaalkaas waa soconaya. Hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe igu soo cimaamada, muuqaalka ila iyo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.